Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Nuursan TV, xaruntiisa magaalada Oslo. Toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha bulshada, dhacdooyinkii baryahan kasoo noqonayay dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dhalinyarada dalka ku nool, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah dhibaatooyin aada usoo noqnoqonaya. Martida caawa igala qayb gelaysa barnaamijkan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa kamid a Jamaal, Injineer Jamaal Axmed, Siciid Maxamed Amiin, Maxamed Yuusuf oo ka socda masaajidka, Maama Suleekha oo aanu leh xaruntan aanu ku gudbinayno arinkan isaga ah fududaysayna. Waxa aynu doonaynaa inaynu qorshayno ama aynu ka wada hadalno waxa weeyaan, waxaa ogeydeen dhibaatooyinkii dhacay maalintii dhaweyto iyo qaar kaloo ka horreeyey oo dhacayba. Waa dhacdooyin soo noqnoqday, haddii ay tahay bulshada Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay bulshada aynu wadanka ku wada nool lahayba. Su-aalaha haddaba aynu iskortaagaynaa, aynu kusoo qaadanayna caawa barnaamijkan waxa weeyaan: maxay tahay sababtu? Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa jahliyad ahaan inala gudboon? Waxaan jecelahay barnaamijka inaan usii faahfaahiyo oo aan u gudbo Injineer Jamaal Xuseen, Jamaal Axmed, oo ah macalin dhalinyarada ana aada aqoon badan ugu leh lana shaqeeya. Soo dhawow, Jamaal.
Waan dhowahay, Sabaax, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa Nuursom oo fududeeyey barnaamijkan iyo dhammaan akhyaarta halkan ila fadhida, Siciid iyo Maxamed iyo Suleekha iyo Siciid oon isna mahadnaqayno naga fogeyn. Haddii aan su-aashaadii aan eego, waxa weeye kolley waxa weeye maadaamanu sinu noo saameynayso, horta wixii dhacay aad baan uga xunnahay. Waxaana moodaa baryahan dambe inuu dariiq ay arrintu sii xumaanayso, mar mar ka dambeysa ay kasii darayso. Kulley waxyaaba badan baa daan isleeyahay sabab bay u noqonayaan, maadaama inta badan dee aan ahay macalin adu barnaamijyadan ku dhex jiro. Marka kulley aad wax laga geeyon kara ma waxaa isleenahay, ma garanaysaa, way sababayaan inay dhibaatooyinkani soo noqdaan ama ay sii kordhaan ama ay sii bataanba, waayo mujtamaceeni dhallinyaradeenni way sii badanayaan, way de kuwii hadda ku dhashay baa soo koray. Marka mujtamacii qayb baynu ka noqonaynaa. Laakiin anu kulley waxaan isleeyahay waxyaaba inta badan inay dhibtani keento ay dhacdo waxa sabab oo aan isleeyahay dhallinyartii waddanka ku dhalatay oo dareemaya haddana inayna waddanka qayb ka ahayn ama systemkii uu ka saaraya, ma garanaysaa, inay waddankii qayb ay ka ahaadaan, iyo dhibaatooyin fara badan oo de hadday noqoto inaga mujtamacana haysta, mujtamaceena dee Soomaaliya haddaa soo qaado ah mujtamac, ma garanaysaa, aada iskaga burbursan. Hadday noqoto dhallinyartani guryaha ka soo baxayaan, qayb bay ka noqonaysaa. Dadka degaanka ay leeyihin qayb bay ka noqonaysaa. Meelaha ay degan yihiin ku nool yihiin qayb bay ka noqonaysaa. Marka kulle way dheer tahay sheekadu, laakiin waxaa isleeyahay kulle meelahaasaa sabab ah.
Sababa waynu usoo noqon doonaa. Bal u gudbi Siciid Maxamed Amiin oo aabana ah siyaasi, isaguna qayb siyaasadana ku jira, in badanna dalkan deganaa. Maxaa sidoo kale sabab u ah ama aynu kaga hortegi karnaa baad u malaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Nuursom oo fursadana siiyey iyo Sabaaxoo daadihinaysa, asxaabta halkan la fadhida, Jamaal, Maxamed iyo Sulaakha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aad qabanaysaan caawa. Siduu walaalkay Jamaal sheegay, waxyaabo badan oo isdul fuushan baa jira. Waxaan jecelahay insha Allah inaynu hoos ugu daadegno oo mid mid u kala qaadno, laakiin wax iminka markiiba la taaban karo, la odhan karo waxaasaa sababta keenaya ma jiraan, laakiin waxaa jira dhowr sababood oo markay isku biiraan keenaya markaa in ay arrintani timaado.
Waa tahay, barnaamijka weynu sii gudageli doonaa, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Bal waxaan doonayaa inaan u gudbino Maxamed Yuusuf oo ka socda masaajidka, aabana ah, wadankana muddo dheer deganaa. Maxamed, isla su-aashaasaan ku weydiinayaa, arrimahan cabsida na geliyey guud ahaan bulshada wadanka ku dhaqan, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, maxaa sababay baad is leedahay? Maxaase lagaga hortegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad celinayaa TV-ga Nuursom iyo Sabaax oo ah xiriiriyaha ama daadiyaha iyo saaxiibada kale ee igala qeybgalaysaba waan idin salaamayaa. Haddii aan kusoo dhowaado su-aasha, kuley jawaab oo la dhihi karo waxaa iyo waxaasa waxa weeye yaa ma sahlana jawaabtu, laakiin haddii la fiiriyo ummaduhu markay ay kasoo haajiraan dhulkoodii.
Ay meel cusub yimaadaan, inta badan caqabado fara badan baa yaa hor yimaada. Adugu wadankan hadda aynu joogno, Norway, waxaa Soomaalida inta badan ee ugu badani 30 ilaa 35 sannadood iyay joogaan. Dhibaatada dhalinyarada marka hadda haysata waa dhalinyaradii ku dhalatay ama iyagoo yaryar inta la keenay, maxaan ku idhaahdaa, dalkii. Waxaa ku adkaanaya marka qofka dhalinyaro ah qaxootinimo wadanka intuu ku yimid ama ku dhashayba, aabihii hooyadii qaxooti ahaayeen, degan xaafad ay dadka ajnabigu ku badan yihiin. Marka sababo fara badan badan badan, isagoo dalkiisii kasoo tegey, isagoo dadkiisii kasoo tegey, isagoo dhaqankiisii kasoo tegey, ilmihii waxaa ku adkaanaysa inuu dhaqankii cusbaa iyo noloshii cusbayd inuu la qabsado. Markay qaarkood way la qabsadeen, alxamdulilaahi, Soomaali badan oo meel fiican jaamacadaha dhigata, shaqooyin fiican haysta ayaa jira. Numberska marka ama tirada ay aan aragno ay wax gaarayaan inta badan waa tiro u baahan inay caawin helaan. Caawintii noocaas ahaydna ma taalo xagga dowladda iyo nidaamku. Kolley xalka muxuu noqon karaa waan usoo noqon doonaa, insha Allah.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay isla sidoo kale inaad u gudbiso Maama Suleekha oo iyaduna ah hooyo muddo dheer wadanka deganayd, sidoo kale caruur dhalinyaro ah kusoo korisay. Suleekha, labadaas su-aalood ee aan weydiiyey isla asxaabta kale ayaan adigana ku weydiinayaa. Sababtu waa maxay? Maxaynuse ka qaban karnaa jahaliyadaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Nuursan baan u mahad celinayaa oo maanta fursadana siiyey adigoo Sabaaxa. Midda labaad waxa weeyaan, anigu waalid baan ahay, teenagena meeshan waan ku korsaday. Marka waa horta ma arrin fudud ma aha, laakiin waxaan anigu aada iyo aad mar kastaba culayska saaraya waxa weeyaan innaga kala daadsanaanteena. Dhibka oo dhan waxaa keenaya meel kasta aad joogtid, hadduu dadku isku xiran yahay wax ma xumaado, laakiin hadday dadku kala daadsan yihiin, markasta dhibku halkaas ayuu kasoo gelaya. Iyo annaga oo aanan ismoodayna weli inaanu Soomaaliya joogno, ma fahamta? Marka haddaad adigu aad kasoo qaadid dhulkaagii hooyo inaad joogtid oo bay-adii iyo jaarkii iyo maxaa la dhahaaye eheladii oo dhan ku ag joogto, iyo adigiyo maanta ama ku ilmo dhalay ama ku korsaday meel aan eheliyad iyo bey-ad iyo jaar iyo waalid midna ku ag joogin, culayskaas ayaa keenaya horta dhibaatooyin fara badan.
Waa tahay, waynu ognahay culayskuu fara badan yahay. Wadankii waa wadan matalan aynu odhan karro waalidiinta oo kale wax badan baa culays soo food saaraya. Maxaa si gaara looga baahan yahay waalidiintu ina ay qabtaan?
Waxa ugu horeeya waxa weeyaan inay dadku horta iska canqabtaan. Dadku markay jaaliyad meel joogto ee iska war kulligood ay isku mid yihiin ee isku yimaadaan, caruurtoodana way badbaadsan kartaa, ma garatay? Laakiin haddaynu noqono tafaraaruq sidaynu maanta ku nahay, oonu ku macnihii maskaxdayadu joogto inaanu Soomaaliya joogno oo qabiil daba orodno oo reer daba orodno, ilmaha iyagii baa meeshii ka baxaya.
Arrin fiican. Waxaan doonayaa bal inaad Maxamed u gudbiso. Maxamed, ma la odhan karaa arrinkani marka hore wuxuu kasoo dhismaya, wuxuu ka bilaabmayaa faamiliga, oo ubadku wuxuu u baahan yahay aabba iyo hooyo isu dheeli tiran oo labada dhinacba ka ilaaliya? Inta badan ma wada aha, laakiin bulshadeena inta badan waxaa lagu eedeeyaa ama lagu dhaleeceeyaa in aanu balanskii waalidku jirin. Arrinkaas ku muuqda?
Bismillaah, waa su-aal fiican. Arrinkaasi waxyaabaha qoyska aasaaska u ah horta waa sida aad sheegtay weeye, inuu qoysku aabba iyo hooyadiiba, maadaama la joogo meel qurba ah, maadaama la joogo meel ay sidii ay sheegtay, maxaan ku idhahdaa, Suleeqo, waalidkii iyo ayey iyo awoowe iyo aysan jirin, aabbaha iyo hooyada ayaa ilmihii halkan ku haysta oo awoow u ah oo ayeeye u ah. Marka haddii labadaas tiir la waayo, dee gurigii si fiican uma taagnaanayo. Gurigana caruurtuna waa tiirar ka mid a tiirarkii gurigu ku taagnaa. Marka waa muhiim in arintaasi ay waalidiintu, aabbaha iyo hooyadu, ku dadaalaan inay caruurtaas wada koriyaan. Marka iyada laftigeeda waalidka waxaa loo baahan yahay, meeshan aynu joogno waa meel iska khatar badan.
Aad iyo aad.
Inay caruurtooda ogaadaan meesha ay ku sugan yihiin, cidda ay saaxiibka la yihiin, cidda ay la socdaan, waxa ay ku mashquulsan yihiin, ama fiidkii oo kale hadday guriga ka maqan yihiin, meelaha ay ku maqan yihiin. Waalidiinta Soomaalidu ilmaha sidii Soomaaliya iyo dhulkeeni markaynu joognay oo kale ayay faraha uga qaadaan, weliba gaar ahaan wiilasha aad iyo aad xilla iskama saaro. Gabdhahaad moodaaba marmar inay waalidku, hooyadu, "Hooya, xagee joogtaan?" ay tiraahdo, laakiin wiilasha waxaan leenahay, waalidiinta Soomaalida mas-uuliyad baa idin saaran, haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahayba, in caruurtaadu cidda ay saaxiibka leeyihiin, cidda ay la socdaan, qofka ay la socdaan, dadka ay ku xidhan yihiin iyo waxbarashadooda laftigooda, kuwa waxbaranaya inaad la socotaan. Saasaa waalidiinta ayaan macnaha dhihi lahaa.
Aada iyo aad. Aan u wareejiyo Siciid Maxamed Amiin. Siciid, waxaa jirta dhibaatadan soo noqnoqota ama dhalinyarada ee cabashada laga qabo dhalinyarada inta badan wiilashay u badan tahay. Wiilkuna haddii uu ageka 10 soo dhaafo, hooyadu inay caloosha ka koriso mooyaane, maskaxda iyo activityga culays fara badan bay ku qaadanaysaa. In ma la odhan karaa iyada sidii aan Maxamed weydiiyey, halkaa waxaa ka miiqan weli gaabka waalidka oo aan isu dheelitirayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ka nimi waddan aada u fog. Waxaynu u nimi waddan aynaan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku system ahayn, isku afna ahayn. Marka ugu horeysaba waxaanu ku jiraa minus baynu ku jiraa. Intaasoo wax ayaynu ku kala duwanay waddankan. Intaasoo wax waxay doonayaan sidii loo xalin lahaa. Caruurtu markay halkan timaadana, waynu ognahay waddankan caruurta waxa weeyaan ilmaha waxaa loogu talagalay arrimo badan, koritaankiisu wakhti badan buu qaataa, in wakhti badan la geliyaa loogu talagalay, in xitaa lacag badan la geliyaa loogu talagalay ilmihii si uu meel sare u gaadho. Laakiin innaga waxaad moodaa inaynu, sida horeba looga dhawaajiyey, inaynu aynaan dee garanaynba, xumaan bay naga hayn, lakiin maba garanaynaba. Maxaa yeelay meeshan aynu nimi waa meel aad iyo aad uga duwan dhaqankeennii, af ahaan, jinsiyad ahaan, diin ahaan. Marka horta halka ugu horeysaan anigu u arko inuu problemku ka bilaabmay waa halkaa weeyaan.
Waa tahay, waan kuu soo noqon doonaa. Waxaan jecel bal inaad Jamaal u gudbiso. Waxaynu doonaynaa inaynu wax daweyno, xelana dhibkani sababta uu inoo haysto. Bulshadeennu haddii aanay wada hadlin waxa rasmiga ah iyo halka dhabta ah ee dhibaatadu inaga soo gelayso aynaan iska awdmin, iska awdin, inagama awdmayso. Isla su-aashii ku dhow baan ku weydiinayaa in Jamaal, bacdamaba aad aabbo tahay, haddana macalin tahay, dugsi sare ka shaqeeya oo aad dhallinyarada maaragtay xidhiidh u leedihiin, aan isla tii ku noqdo, ma kuu muuqdaa gaabkaa muuqda ama meeshaa bannaan ee ah isku tiirsanaan la-aanta? Way jiraan aabbayaal iyo hooyooyin fara badan, way jiraan hooyooyin active ah, way jiraan aabbayaal active ah. Maaha dhaleecayn aynu bulshadeenna dhaleecaynayno, haddana waa inaynu runta abbaaraa si aynu u xalino dhibaatada ina haysata ama inagu soo foodale. Ma jirtaa gaabkaasi oo ma kuu muuqda adiga?
Kolley wallaahi, kolley saaxiibadaha raalliga iga ahaadaan, waxa weeye tusaale kale markaan macallin ahay, foreldremøte waxa loo yidhahda ama kulanka waalidka dalbado, waxaan u dhigaan inta badan waa inamo. Anuu hooyin baan arkay, aabba intaan arkay aad bay u yartay. Marka halka good example baad ka helaysaa, mogtahay in ma garanaysaa aad moodo si uun roolka aabuu meesha uga maqan yahay. Yani lama odhan kara, laakiin 80% waxaan odhan karnaa wuu ka maqan yahay. Waayo tusaale waxaa kuu ah habli waxaad moodaa inta badan inay kaga fiican yihiin, ama iskuul ha noqoto ama nolosha caadiga ha noqoto, inamada. Maxaa keenay markaasi? Waa inta badan inantii waxay ka gardhowday hooyadeed oo wuxuunbay ka baranaysaa inta badan dhowida ay garab joogto. Laakiin saad hore u sheegtay, markuu inankii soo gaaro 13 jir, 16 jir, hooya wax u samayn kartaaba iska yar. Waayo waa ninka dhalinyarta ee hormoonada isbedelayaan ee duulaya. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay lix carruur haysato. Ma cuntada ka fikirtaa, ma nadaafadooda ka fikirtaa, ma iskuulka ka fikirtaa, ma training geynta ka fikirtaa? Waad garanaysaa miisaanka iyo culayska inta yeelanayso. Marka bayskaa hore guriga, ma garanaysaa, aabi xitaa isagoo guriga jooga waxa laga yaabaa inuu roolkii aabanimada inuu meeshii waxoogay una halkii la rabay una gaadhsiin. Waxaana qayb ka ah systemka wadanka inta badan iyo dee sidaaynu markii horeba sheegnay, inagoo laftigeenu ku jira, ma garanaysaa, dhaqankeena inaanu cultural shock waxa afka qalaad lagu yidhahdo ayaa nagu dhacay oo Meeshii waxaad moodaa inaynu jahawareer ku jirno. Jahawareerkaas maanta muxuu keenay? Ubadkeenni maanta inay noqdaan siba inamadii yani dhibtaa maanta ka hadlan ay meesha timaado oo ah mid aynaan waalid ahaan ugu sii talagelin marka hore.
Waa tahay. Halkaasaan doonaya in yar inaan kaa dhex galo. Cultural shock muddo 35 sana ama 30 sana ama 25 sana, inteen dadkeena ugu yara 10 sanay joogaan. 10 sanana waa in iyo 25 sano iyo 30 sano waa in lagu dhexgeli karo, lagagana mid noqon karo bulshada aada la nooshahay. Bulsho kale oo sideena ama soo qaxday ama dhibaatooyin kusoo dhaceen ama dalkoodii kasoo haajiray waa dalka inagula nool. Haddana sida fikirkeenu inaga u muuqdo uma badna. Way nagala sameeye waxyaabaha qaar, laakiin uma muuqdo. Maxaa markaa inagu aynu marmarsiyo uga dhiganaynaa cultural shock iyo dal qurba ah baynu joognaa?
Waxaan isleeyahay horta inagu sida wadamada kale wax badan baan kaga duwannahay. Waxaan nahay dee dad soo qaxay oo soo barakacay, nin walba maalin buu iska yimid meesha isagoo cararaya. Kadibna Ilaahay ubad baa keenay, ubadkii baa ku koray. Marka in marka ay dee dhibtii halkaas soo gaadho, qofna ismu lahayn, ma garanaysaa, halkaasay gaadhi. Midda labaad waxa weeye dadka, qofka waalidka ah iyo ilmaha waxa weeye horta isku luqad ma ku hadlaan? Ma isfahmi karaan? Ilmahaga ma waanin kartaa? Luuqadaad ku waanaysaa waa luuqad intee leeg? Anigu haddaad soo qaado, waxaan aqaanaa laba midhoo norsk oo gajagajaaya. Ilmahagana wuxuu yaqaanaa laba midhoo af Soomaaliya oo gajagajaaya. Xitaa marka qaarkood fahankaaba adkaataba inaad isfahantaan, oo waayo ilmahaaga markaad doonayso inaad dee wax u sheegto, marka qaarkood uma baahna dee waxa soo qaad, waxa soo qaad, waxa u baahan tahay wixii looga hadlo, ma garanaysaa, si hoose. Ilmihii marka dhibtii uu qabay af Soomaalihaan iguma sheegi karo, uma sheegi karo. Aniguna dhibtaan raba in ilmaha kala hadla afkii uu fahmaya, afkiisa hooyaa uguma sheegi karo. Tusaale haddaan kusoo qaato, inan ba waxaa la yidhi, "Diinta xageed ka baratay?" Anigu diinta waxaan ka bartay macalinka norska intuu sheego ma naqaanaa buu yidhi. Intaasoo sana waxa laga yaabaa inuu malcaamad dhiganayo, quraan la geenaya, ma garanaysaa? Waayo macalinkan qur-aanka u dhigaya iyo ilmahani isku luqadba kuma hadlaan. Luqaduna dee kaalaya waxaan qaba maaha, moogtahay, waa inuu qofku wixii fahma. Marka yacni waxyaabo badan baa isbiirsaday. Isbiirsigana markaa wuxuu keenay maanta dhibtana ka hadlaan ee meesha timaado. Taasina, ma garanaysaa, dee si loo xalin lahaa, ma garanaysaa, waa wax inagu aan qaban karno iyo wax inaga xoog badan labadaba way leeyihiin. Marka haddii aan soo gunaanado, waxa weeye bayskii hore, ma garanaysaa, ilmahan ku soo koray oo ahaa labada waalid midna xumays ma lahayn, laakiin noloshiiba halkaa la martay iyo intii la qaban karaya waa la qabtay. Laakiin inkasta oo loo baana in wax badan la qabto, haddana waxaan isleeyahay koley waalidka dadaal kuma yara, laakiin duruuftiiba halkaa keentay in halkaa laysa soo gaadho.
Waa tahay. Siciid baan doonaya bal inaan u gudbo isagana. Siciid, sidoo kale aabbaa tahay adiguna, wadanka muddo dheer ku nool. Kolley dhammaanteen inteena badan waalid baynu u badannahay, aqoon fara badan ubadka iyo la xidhiidhkooda waynu u leenahay. In hasadana waxbaa maqan. Isla su-aashii aan weydiiyey, dadku way nala mid, bulshada wadanka ku noole kale ee inaga duwan way nala mid. Sideenoo kale soo qaxeen, sideenoo kale dhibaata haystaan, even xitaa sida familigii problemka familigu iyagaba wuu haystaa, haddana farta uguma godna siday inagu inoogu godan tahay. Inagoo hadalka abbaarayno halkiisa ugu tegayna, waa maxay sababtu baad isleedahay?
Wallaahi dee sababu si aan usoo sheegay waa badan yihiin. Anigu haddii aan ka hadlo dadkii soo galay berigii hore, markii waddanka la soo galay, dadka badan ay soo galeen waxay ahayd dhammaadkii 80-aadkii, horaantii 90-aadkii. Dadkii ugu horreeyey Soomaalida soo qaxay baan ka hadlaya. Dadkaasi markay yimaadeen may haysan, ila runtaa fiicane, may haysan facility badan oo waddanka oo la tuso. Qofka waxaa la odhan jiray kaamka markuu ka yimaado waxaa lagu dejiyey magaaladaas, Trondheim baa lagu dejiyey, Bergen baa lagu dejiyey. Halkaa waxaa ku yaala waxa la yidhaha social kontor, naafta waxaa la yidhaha muu jirin. Dabeedna qofku 3500, 3000 ilaa 3500 wax u dhigma buu ka qaadan jiray meeshaa. Dabeedna gurigiisu ku noqon jiray. Qofka waxaa ku socday telefoonno, dagaallo waddankii ka socda, waxyaabo buuq iyo wareer, waxaasunbuu ku dhex jiray qofku, oo maskaxdiisii waxay joogtay waddankii oo gebigiisu dagaalinba ka dulguuxayay. Marka horta fursad uu ku helo waxaan la yidhaha integrations program iyo arrimahan systemkan iminka la wanaajiyey iyo dee may jirin. Iminka dadka qaar baa is odhanaya, malaa Siciid Soomaalidu u qiildayaya. Ismalihi waad u qiildayeysaa, laakiin runtaa sheegaya. Iminka qofka Siiriyaanka ee 2015-kii soo galay jaaniskiisu wuu ka fiicnaa qofka Soomaaliga ee 91-dii soo galay.
Waa tahay. Anigoo kuu soo noqon doona, waxaan jecelahay in Abdul Maxamed ku wareejiso. Maxamed, isla su-aashii, inagoo jecel inaynu aan jecel inaynu gunti iyo gabagabada barnaamijka mucdiisa usoo daadegno, maxaa sababaya bacdimaaba aynu bulshadii la mid nahay? Isla su-aashii aan labadooda weydiiyey oo wax badan oo aynu kaga duwanay, qaxootigii nala qabaan, dalkii shisheeye yimaadeen ay nala qabaan, in burburka faamiliga ay nala qabaan, waxaasoo dhib ay nala haystaan, haddana sida inagu fartu inoogu gudantay uguma gudna. Waayo inaguna waynu ognahay Bulshadaynu la noolahayna way og tahay. Waxaana haddaynaan runta aadin oo inaan meesha dhibta taalla aadin, waxba inooma xalismayaan. Maxaad u malaynaysaa?
Bismillaah, kulle waa su-aal muhiima weeye. Waa runtaa, dalkan aan joogno qoomiyadaha ugu badan ma nihin, waa laynaga badan yahay, waa way jiraan, Bakistaanka oo kale wuu inaga badan yahay. Qodobkii hore aynu ka hadlaynay waalidka ah, reeraha burburay, qoyska burburay, siduu Soomaalidu ugu badan yahay uguma badna jaaliyadaha kale inala joogo. Bakistaanidoo kale waa qoomiyad ballaaran, Turkidu way joogaan wadanka, Siciid qolada uu sheegay hadda timid ee Suuriyaanku. Fursadahaasi ha jiraan, laakiin aas-aaska caruurteenna saameeyey, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa qoyska Soomaaliyeed ee burburay waa kow. Maxaan ku idhaahdaaye, Soomaalida oo aan si rasmiya u degin dalkan oo waa noqonaynaa ama geedi kale oo meelo kale loo guurguuro. Ingiriiska dad baa u guura, haddana xaggan Soomaaliya dad ilmihii oo aan nolol deganaasho rasmi aan helin, qoyskii oo baaba'ay ama kala maqanba, aabihii uu ka maqan yahay, caruurtii oo aan si rasmi ah 10 sanana Ingiriiska soo joogay, 10 xagga, 10 Soomaaliya, arrimahaasoo jahwareer, ilmihii waxbarasho ku filan ma helayo, shaqo ku filan ma helayo, nolol aan dhinacna raacsanayn, xaggaana raacsanayn, xaggaana raacsanayn. Waxaa marka kasii faa'iideysanaya qolyihii kale ee qowmiyadaha kale iyo jaaliyadaha kale ee nala degan ayaa ilmihii Soomaalida u isticmaalaya siyaabo kala duwan. Dhibkan Soomaalidu ta kale iyaduna saameynta yeelatay waxa weeye adduunkii wuxuu iska noqday hal tuuluu noqday. Dhibaatada Maraykanka ka dhacda ama Canada waxyaabaha ka socda, Ingiriiska waxa ka socda, dadka ilmihii way fiirsanayaan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Dhallinyaradii markay koraan waxay arkayaan wiilal iyagii la-eg oo baabuur fiican wata, dhaqaale si uu ku helo ilmihii ka fikiraya. Marka waxa weeye innaga dhibka inoo gaarka ah waa kaa qoyska baaba'ay iyo geedigan faraha badan ee marba meel loo safraayo. Anigu labadaa qodob baan, way badan yihiin, laakiin labadaas qodob ayaan aad iyo aad ayaan u dul istaagayaa oo aan dhahayo waxyaabaha dhibka inoo keenay ka mid yihiin.
Waad mahadsantahay. Waxaan jeclahay in Suleekha u gudbiso. Inagoo soo koobayna barnaamijka, qodobka labaad u geli doona. Waa maxay baad filaysaa sababaha inaga duway bulshada kale aynu waddanka kula noolahay?
Anigu waxaan filayaa waxaa naga duway bulshada kale waxa weeyaan mentality, maskaxiyan weli Soomaaliyan ku noolnahay, waayo ma degenin meel. Haddaad timaadid, maxaa la waa inaad deganaanta. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meel haddaad timaadid oo laga ila yahay, adna isha iska soo tuur. Micnaheedu maaha, micnaheedu waxa meesha haddaad timaadid dabeecadda iyo dhaqanka iyo maaragtay la qabso.
Bulshadii waa inaad ka mid noqotaa.
Ka mid noqotaa. Anagu bulshadii mid kama nihin. Weli waxaanu joognaa waa noqon doonaa, ama weli waxaanu joognaa Soomaaliya inaanu joogno. Caruurtayadii baan iskuul u diraynaa. Iskuulkaa aan u dirno kama daba tegayno, ma ogin wuxuu soo dhigtay. Waxaanu ognahay wadankeeni waxa weeyaan carruurta markaan iskuulka u dirno, dee macalinkaasaa ku shaqale, macalinkaasaa wax baraya, macalinkaasaa wax walba kuusu. Laakiin halkan ma aha sidaa. Halkan waalidkaa ku shaqale. Waa inuu waalidka ilmihiisii daba jooga, waa inuu wuxuu baranayo ogaada, waa inuu wixii laga caawin karo la socda, ma garatay? Laakiin ma ogin. Marka waan iska dirnay ilmihii, wuu soo noqday, wuxuu soo bartay, wax lagu soo shubay moor kama hayno, ma weydiinayno, ma daba soconno.
Maxaad u aragtaa waayahay isla markaa maxaad u aragtaa xalka? Maxaad u arkataa in lagaga hortagi karo hooye ahaan iyo waayo aragnimo ahaan labadaba?
Waayo arag ahaan iyo hooyo ahaan, waxa weeyaan horta anagu mid baanu ku xunnahay Soomaali, wax isuma sheegno.
Waxaa lagaga hortagi karaa aad isleedahay waa lagu xallin karaa?
Ha, aniga maanta hadday wax igu dhacdo, adiga walaashaya kuuma sheegan karo dhibkii, marka aniga keliya haystaa, ma garatay? Marka annagu waa inaan horta marka hore waalidka ama dadka waaweyn waa inuu isu furnaadaa, albaab aan yeelana inaan kuu imaan karo, wax kuu sheegan Aad wax igala qabatid, ma garatay?
karo, kuu sheegan karo, si aad wax igala qabato.
Oon walaalkay u tegi karo, wax u sheegan karo. Qofba qof buu ka khibrad badan yahay, qofba qof buu wax ka waxgarad baran yahay, ma garatay? Inagoo dhan isku mid ma nihin. Adiga waxaa taqaanaan uma aqaanin, waanadgu dadka kale sidaa ajnabi kale ama dadka kale way ismaqlaan, meel bay isugu yimaadaan, way wada hadlaan. Annagu ma lihin waqtiga.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxamed baan doonaya inaan u gudbiyo. Maxamed, adigoo bacdamaba aad ka socoto masaajidkii, masaajidkuna ay tahay meeshii laga hogaaminayey bulshada Soomaaliyeed, ma u malaynaysaa, labaan isu kaa raacinaya, ma u malaynaysaa in ay jahliyadda Soomaaliyeed ama bulsho ama masaajid ha ahaato ama jahliyadaha kale ee wadanka ka shaqeeya ahaadaan inay dhinacoodii gabeen? Maxaase lagu xallin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta masaajidkii matalaad ma matalayo, laakiin waxaan ahay kamid baan ahay, kamid baynu nahay.
Kamid
Masaajidka kolley shaqooyin fara badan buu u qabtaa ummadda. Waa meesha keliya ee la dhihi karo macnaha Soomaali dee aaskii, guurkii, qur-aankii, shaqo fara badan buu qabtaa.
Taaynu focuska saarayna waa dhalinyarada.
Dhalinyaradii marka, dhalinyaradii waxaad moodaa qaybtaas dhalinyaradu inay weli bannaan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, in loona baahan yahay in la helo jaaliyad Soomaaliyeed oo horta wax ka qabata. Dila masaajidkii wax walba ha qabto, waxaa laga yaabaa inay ku adkaanayso oo ay kala gaari waayaan. Soomaalida waddanka ku nool waa number weyn saan ognahay. Hal masaajid iyo laba masaajidba waxa weeye waa dad ka badan bay u baahan yihiin. Marka jaaliyad Soomaaliyeed oo horta matasha oo si fiican danaha dhalinyarada in la helo waa loo baahan yahay. Waalidka laftigiisa waxaa loo baahan yahay in uu fadhiga ka kaco. Tan kale waxaa loo baahan yahay sidan Nuursom caawa aynu samaynayno iyo doodan aynu hayno in laga doodo dhibka maxaa keenay, maxaa xal ah. Hal habeen hadda aynu doodeena keliya kuma keeni karno xalka, laakiin in lagu sameeyo baadhis, cilmi baadhis in lagu sameeyo, in la baadho maxaa keenay dhibka, xalkii muxuu noqon karaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daraasad ku samayno, la tashi lala sameeyo, culimada laga soo qaybgeliyo dooda, waalidiintu ay ka soo qayb galaan, aynu ka doodno, aynu rogno carruurteenni maxaa haysta, aynu xalka halkaa kala soo.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclay inaad Siciid Maxamed Amiin gudbiso. Waa tahay Siciid, markan kolley qofka imika halkan fadhiya ee qaybtii siyaasadda wadanka ugu jirtay nagala fadhidaa waa adiga. Ee waloo aynu leenahay qaybo cusub oo badan oo qaybo muhiima haya, iyagana markooda aanu Nuursom TV soo casuumi doono haddii Ilaahay ka dhigo, wixii loo baahdana kala hadli doono. Ma u malaynaysaa dadka siyaasadda ku jira, isku dar masaajidka, jahliyadda, dhammaantood iyo bulsho ahaanba, inaynu gabnay dhallinyaradeenii inaynu jahayno?
Waxa weye waa su-aal adag walaal. Horta waxaan qabaa, anigoon cidna dhaliilin, in ay
In yar raalliga how. Waxa weeyaan haddii aynaan waxa dhibka waxaynu halkan isugu nimi inaynu xalino dhib ina haysata, barkeedna ina soo gaadhay, waxinoo dambeeyana aynaan warkahayn, waxaynu doonaynaa inaynu ka hortagno. Cid ma dhaliilayno, waxaan aynu ka hadlayna waa waxaynu inagu wada leenahay. Runta haddaynaan isu sheegin waxba inooma hagaagayaan. Ma kuu muuqataa, aabbaa tahay, muddo dheer baa dalkan ku noolayd, siyaasadda waddankaad ku jirtaa, ma kuu muuqataa dhibkaas iyo dhaliishaas inay jirto?
Waa sidaan u sheegay walaalo, waxa weeyaan horta waa su-aal aada u fiican. Waxa weeyaan de horta qof wal oo Soomaaliya oo damqanaya oo arkaya waxa magaalada Oslo dhex yaalla ee dhallinyaradeenna weliba inamada u badan haysta, dee qof waliba uu ka damqanaya horta, qofkii damiir leh. Anigu ma odhan karo masaajidka ee daale ama dadka siyaasadda inoogu jira ee daale ama jaaliyadba ee daale. Anugu waxaan qabaa in ay tahay hawl loo wada baahan yahay in laga wada qayb qaato. Inaguna sida hore looga dhawaajiyey, marna isumaynaan iman kulligeen oo maynaan odhan maanta shirka laga hadlayaa. Waxaan maqalaa shir baa loogu dabaaldegayaa waxyaabo kale, laakiin weli ma arag anigu shir la leeyahay maanta ha la isu wada yimaado, waxaynu ka hadlaynaa dhallinyaradeenii. Waa laga yaabaa inay jirto meelo koobkooban oo lagu qabtay shirar aan aada u ballaadhnayn. Anugu waxaan ka hadlayaa shir aada u ballaadhan oo dadka Norway oo dhamme ka soo qayb galaan, maaha Oslown. Anu waxaan qabaa xitaa inay magaalooyin kale ay haysato dhibaatadan inamada Soomaalida haysta.
Adigoo yar raaliga, halkaa aad imika aad ka hadashay, bulshadii baad ka mid tahay, aabbaa tahay, muddo dheer waddanka deganaa, siyaasina waa tahay. Yaad ku halaynaysaa? Miyaanay ahayn adiga laftigaagu inaad bilaabdo, anigu bilaabo, isagu bilaabo, isagu id dhammaan qof waliba halkiisa haddaanu ka bilaabin, yaynu sugaynaa marka?
Way tahay anigu inaan bilaabay tahay, idinku inaa bilowdaan weeyaan, inteeda halkan fadhida inay bilowda way ahayd.
Aad iyo aad taasay muhiimaddu tahay inaynu isla fahanno. Jamaal macalin wax badan og, aabba'a sidoo kale waddanka in badan deganaa, Inagoo barnaamijka qaybtii gabagabada u gudbi doonaa, waxa aan doonaya bal in aan adigana isla su-aasha ku dhow ku weydiiyo: ma kuu muuqataa waxan aynu dadayno? Kolley hadeertana sibaad u taabatay, waayo toos baa caruurtii xidhiidh u leedihiin. Ma kuu muuqataa arrinkan aan kuu sheegaya dayac inuu halkaa ku jiro bulshada, inagoon kala saarsaarayn dhammaanteen, inuu dayac halkaa ku jiro? Waayo caruurtii markay waalidkii kasoo baxdo, meel cayiman oo ay leeyihiin jahladii Soomaaliyeed oo ay ku hagaagaan male, meel shaqo ka caawinaysa oo jahladii Soomaaliyeed ay ku hagaagta malaha, ay ku hagaagaan malo jahladii Soomaaliyeed leedahay, masjidkii oo qaybaha u qaabilsan waa laga yaaba xagga diinta, dhisida reeraha, waxaasoo dhan inuu qaybtaasoo dhan awday laftigeeda aqoonta caruurtii ma laha. Halkaa inay dhibaata ka muuqato, dayacaada halkaa ka muuqato ku muuqataa?
Kolley horta markay dhibi meel ka dhacdo, tan imika dhalinyarta haysatoo kale, Soomaaliya dhammaanteen, ama waalid noqo ama macallin noqo ama masaajid joog ama siyaasi noqo, waynu wada leenahay guuldarrada meesha kaas. Waayo waxaan waa mustaqbalkeennii, waa ubaxeennii, yani waa wixii aynu haynayba waa intaas. Waayo qurbaha lacagna kuma hayno, wax kalena kuma hayno. Ubadkan hayna hadday bannaanka ku dayacmaan, waxaynu noqon lahaa gebigeenu dad wada lumiye oo dee khasaare ku jira. Waana wada leenahay taasi, laakiin waxaa kolley meesha in laga saaraa intii jahiliyad Soomaalida sameeyo inay xal keento waa waxaan dhacay intaas. Laakiin waxa weeye tusaale haddaan ku siiyo, inanka yara magaraysa ku dhashay waddanka Norway wuxuu rabaa in la caawiyo. Yaa caawinaya? Waa systemkii iyo aabiyo hooyadii. Tusaale haddaan ku soo qaato, waxaa jira ciyaal aan dhalinyarta iskuulka wax u dhigo. Tusaale kale, waxay dalbadaan inay qaataan wuxuu ilmahani jecel yahay. Waxay qaateen elektrofag buu qaatay ilmihii kii nooshka ahaa. Aabbihi hooyadii baa usoo helay meeshuu ku samayn lahaa magarasa praksiska. Mustaqbalkan hadhow halkaasuu ka bilaabaya shaqadiisii. Kii Soomaaliga usoo helaya, aabbihi hooyadii waxa laga yaaba electro waxay tahay inaan aqoonin, netfar cid ma yaqaanaan, cid firmala ma garanayaan. Markii hore ilmahani meeshan dooranayna qayb kama ahayn sheekada, somaad fahmin? Marka ilmihii markii uu isagoo electro rabo inuu noqdo, ama markuu meeshii galaaska yimaado uu kii nooshka ah helo, uu isaga waxba waayo, uu meel u cirsado waayo, kadib marka maxaa dhacaya? Inuu ilmihi markaa Ilmihii cidlo kusoo dhacayo.
Jaha wareera ilmihii. Yaa u diyaarin lahaabaad is leedahay halkaa adigu aragtidaada? Markaa ilmihii yaa u diyaarin lahaabaad is leedahay?
Waxaan anigu isleeyahay waxa u diyaarin lahaa, ma garanaysaa, marka horeysa ka nooshka waxa u diyaari waxa hooyadii aabihii iyo systemkii iyo waddanku ay garanayaanoo waxa laga yaabaa inuu saaxiibkii firme leeyahay, waxa laga yaabaa inuu adeerkii firme leeyahay. Markan horuu imanayay meesha soo galay waxbarashadaba wuxuu soo qorsheeyay bahayd, ma garanaysaa? Laakiin innaga ciyaalkanu dee waxa leeyahay ilmihii iskuul buu tagay, wuu baxay, wuu soo galay, hadhowna ma garanaysaa waxa la arkay ilmihii bannaanka taagan. Bannaan taagashana maalin iyo laba ma dhacdo, waa wax meel fog ka soo bilaabanta. Haddaan tusaale usoo qaato, inan baa iskuulka wuxuu yimid dhowr maalmood uu soo habsaamay. Waa telefoon baan diray, hooyad baa iga qabatay. Waxaan inankaagu maalmo baa habsaamay, maxaa dhacay? Inanka way carartay, way la dirirtay. Kadib waxaan ku maalin dambe adigu kulan igu kaalay. Saacad kabacdi baan iga timiday, way soo habsaantay. Markaasay tiri, inankaygunu meeshan dhigtay ma moodeenba, meeshuu fogaabay tiri, moogtahay intaasoo bas baan soo kala bedelay. Gobor ilmaha noloshaa ku nool markaasi waa qofkii caawin lahaa ee wax qaban lahaa waa aabbihii hooyadii dhalay, soo maha? Ama waalidkii intaan la gaadhin meel saraba. Waalidkii iyagoo dadaalaya haddana uma diyaarsana ilmaha inay halkaa ka caawiyaan oy ogaadaan duruufta ama xaaladda uu ku jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta bulsho dhalinyaro ka horeysay kuwan oo waxbaratay oo wadanka joogta, oo laga yaaba iyagu markaa iyagoo culturekii waxoogaa ka watay inay wadanka deetana successful noqday. Dhalinyaradaasoo kale way badan yihiin, dad yar ma aha, dhaqankiina garanaya. In dhalinyaradaasoo kale iyaga laftigoodu way dayaceen bulshadooda, mayse odhan kartaa?
Ma odhan karo. Waxa weye dhallinyartaas inta badan waxaad arkaysaa dadkeenii dee inagoo iska waaweyn midna, ma garanaysaa, inta badan nolosheena Norway saameyn wax kule wadankii maxaa la isugu iman waaye, xaggaas ayaa saameyn ku yeelanaysa. Marka dhallinyartan xitaa anigu dee hadda aad sheegaysoo kale waan wada shaqeyna, way yimaadaan. Waxay qaateen inay yani afistan ka qaataan dadkii waaweynaa, ay ka fogaadaan oo wuxuu ku leeyahay ilmihii, ma garanaysaa, aniguba ma garanaysaa, waayo wuxuu aaminsan yahay waxaan hooyadii aabihii ama dadka waaweyn aaminsan yihiin, ama qabyaaladda ha noqoto ama maskaxdiiba ay wadankii jirta, isaga ma aaminsan. Isagoo halkanuu joogaa, wuxuu leeyahay halkan waxaan ka noqon, halkan wax ka qabsano. Marka waxaa laga yaabaa inuu walaalkii caawin, laakiin sida inagu aan ugu fikirno asa Soomaali ahaan oo kale, sawirka isagu inta badan maba haystaba. Isaga wuxuu rabaa nolosha wuxuu ku kora la yidhaha, ma garanaysaa, individualka, kelidaa noolow ama inta ku dhow ha noolaato. Waayo haddaad iminku tiraahdo adeer, waxaa laga yaabaa inuu ku sidaad adeer igu noqotay.
Kelmaddaa fahansanayba markaas.
Waxyaabo fara badan baa runtii jira oo badan oo u baahan in aad loo falanqeeyo, dabeetana laga soo saaro xal, laga soo saaro xal. Inagoo barnaamijkii gabagabadiisii kusii siqaynaa, maxaad xal u aragtaa ee aad u gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Ana xalka waxaa ila tahay intaan jahliyad Soomaalida waxaa lagu mashquulin. Tusaale kale haddaan deganayo, tusaale kale Morton Street oo kale, dadka Soomaaliya degan halkaa intay is urursadaan, way xaafadaasay xaq ku leeyihiin, carruurta xaafadaasay degan yihiin, xaafadaasay ku koreen. In ma garanaysaa dadka xaafadda maamul ama biidaalka haysta in loo tago, la dhahdo arrintan baa dhibtan baa jirta ee waxaana lagaga qabto. Waxaan ogahay booliskuna wuu rabaa, dadka meesha maamulaana way rabaan in arrintan la xaliyo. Innaguna waxaan nahay dadka ugu muhiimsan ee wax ka qaban kara arrintan, waayo waa ubadkeennii, dhaqankoodii, systemkoodii baan fahmaynaa. Waayo hadduuna waalidku la shaqaynin, ma garanaysaa, systemka waa adkaanaysaa. Marka aad iyo aadaan waxaan ku talin lahaa intaan meel fog laga fikirin, intaan la ballaadhin, intaan jahalad la raadin, intaan meel kale wax laga doonin, in bal meel yaroo kooban laga bilaabo. Xitaa haddii la yidhahdo intii la is ururso, la yidhahdo iskuulka xitaa xaafadda haddii loo tago, wax badan baa la heli karaa. Anu marka waxaan leeyahay meel yaroo kooban ha laga bilaabo, wax badan baa la qaban karaa markaas.
Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan rabaa su-aasha u dambeysay in aan kuugu daro. Sidoo kale waalidku information badan ma hayaan, waalidka iyo ilmihiina way isku xidhan yihiin. Hadday qaarkood hayaan, qaar baan hayn, dad baa gadaal ka yimi wadanka oo ku cusub. Sidee ugu fudud iyaga laftigoodu ay ku heli karaan baad umalinaysa information?
Meelaha aan waxaan isleeyahay, tusaale kale iminka siduu Maxamed Yuusuf oo kale sheegay, masaajidka kale role buu qaadan karaa ah dhinaca wacyigelin. Way dad badan ba masaajidka kalsooni bay ku qabaan, way ku xidhan yihiin. Marka wax kastoo ka yimaada masaajidka wax laga yaabaa in iyagu waa meel dadku isku yimaado, network badan bay leeyihiin. Marka masaajidka kale haddii laga bilaabo barnaamijka talasiinta waalidka oo kale waa muhiim. Waa mar baan ka samaynay, laakiin markii dambe xooga waa istaagay. Anu waxaan dadkii barnaamijka bixin jiray, macallimiinta qur-aanka ciyaalka u dhiga siin jiray barnaamijka pedagooga, ma garanaysa. Marka dadka Soomaaliyeed ee wadankan wax fahmi kara ama wax ku bartay ama rushuushka haddii la isticmaalo oo tusaale kale masaajidka kale ka faa'iidaysto, wax sida meel fog baa la gaari karaa, wax badan baa la qaban karaa. Waalidiintana waa la wacyigelin karaa oo siyaabo badan maanta social media la haystaa. Nuursom shaqo fiican buu qabtaa, barnaamijyadiisa dad badan baa ku xidhan. Marka haddii taasoo kale barnaamijyo badan wacyigelin lasoo geliyo, dhalinyarta xitaa waddanka wax ku baratay, magarasa, fursad laga siiyo oo iyagoo xitaa af Soomaaliya ku hadlaan, kuma qasban af noosha xitaa ku hadlaan, waa dhalinyar badan baa aan isleeyahay waxbay kordhin karaan. Waa tusaale kale, ani markii igu arkeen ciyaalka iskuulka kale, ciyaalka Soomaalida oo kale, waxoogay waxaa dareemaan kalsooni, wuxuu maalin baan macallin noqon doonaa meeshan oo kale. Way waxa ku daydaan bay u baahan yihiin, ha meel ay cid ay daba socdaan bay u baahan yihiin. Marka haddii qof tusaale kale dhakhtara oo noor wax ku bartay ilmaha uu kala hadla telefishanka, uu masaajka inta lasku yeedho uu dhalinyarta la hadlo, waxaa is leeyahay ilmaha raja waa abuurmaysa. Waa carruurteenu maanta dhibta waxa gucan rajo ma arkaan, bilaa cidlay taagan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Siciid. Isla tii gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa. Isla tii maxaa xala? Maxaad se u malaynaysaa in caruurta iyo waalidiintu labaduba ay wadogtaho? Caruurta waalidkii bay ku xidhantahay, waalidkuna sidii aan imika weydiiyey Jamaal, waxaa laga yaabaa inaanay qaarkood information badan haynin. Bacdimaaba adigu aad dhinacii siyaasadda u dhuundaloosho, halkee ugu dhow baad is leedahay waalidiintu oo information bay ka helayaan u gudbiya dariiqyada ay markaa u baahan yihiin? Maxaad se tala ah ee aad gudbin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, walaal. Waxaan horta aada ugu raacsanay Jamaal arrinta ah. Haddaynu example usoo qaadano ama tusaale usoo qaadano magaalada Oslo, magaalada Oslo waa xaafado, biideelo, qofba siduu u yaqaano, degmooyin. Yacni magaalada xaafadaad ka degan tahay Soomaali baa kolle kula degan. Soomaalidu xaafadaha way ku kala badan yihiin oo waa iska magaalada deganaanshaheeda iska saasa, laakiin waxaa fiican inta Soomaalida meel wada degan inay is urursadaan, inay samaystaan meel ay ku wada hadli karaan, in ay hooyooyinku markii horeba hooyooyinka reerka waday, waxba annaga ragga yaana la soo eegine, haddii aanu annagu hawshii gabnay, hooyadii inay sii laba jabaarto baa muhiima. Maasha Allah, hablo badan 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 oo wanaagsan baynu haysanaa. Waxaad moodaa in dhibaatadu inaga haysato xagga wiilasha ama inamada, qofba siduu yaqaano. Waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarro, inagoon ka tegayna gabdhihii oo ilaalinayna iyaga laftigoodii oo caawinayna, laakiin problemkii gabdhuhu wuu yaraaday. Haddii aad egto xagga tacliinta, iyagaa ka sarreeya inankii, pointiskoodii ama characterkii samaduu maraya, maasha Allah. Kulli Soomaalida waxaa laga yaaba imka dhakhaatiir badan inay soo baxaan, qaarkood dibadda wax ka bartaan, qaarna gudahan bay wax ka bartaan. Waxaynu helaynaa dad badan oo cilmilo gabdho badan. War waxaynu u baahannahay awooddii gabdhaha inagoon yaraynayn inaynu bal focuskeenna, kamaradeenna aynu jeedino xagga wiilasha oo idhaahna inankii, wiilkii maxaa ka khaldan? Hooyadii inaanay ka hadhan odhan dee aabbihiibaa inanka ka mas-uula, sida dumarka qaar yidhahdaan. Yacni labadiinuba waa ka mas-uul baa tahay, hooyadii baa tahay. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kaaga dhow yahayba aabbaha.
Waayo waxaan ogahay anigu badde hooyadii waxaan ka jeclaa ma jirin. Hooyada iyo wiilka xidhiidh gooniya ka dhexeeya, sida gabadha iyo aabbahaba xidhiidh gooniya uga shexeeya. Marka waa muhiim in aynu focuska saarro wiilasha, aynu focuska saarro.
Xalkii maxaad ku soo?
Xalka waxaan odhan lahaa, siduu walaalkan Jamaal sheegay, is urursada intiina isku xaafadii, wax isweydiiya. Waa jeceshiin inaad isweydiisaan guryaha waxa yaalla iyo alaabooyinkii waxaas dumarku ku yara halkaa haddana ku yara noqdee, laakiin weli ma isweydiisaan tacliinta halkuu marayo inankani iyo pointka intuu haysto iyo siduu ku helay lexiebka halkuu tago iyo maxaa la idhaha ciyaaraha idradka ma ku jiraa ilmihii. Waxaan ogayahay arrinta idradka, waayo waan ku yara dhex jiraa, inaynu wax badan ka gaabinay. Inamadaydu kubadday aad u ciyaari jireen, ilaa haddana ciyaaraan. Afar wiil baan leeyahay, afartuba kubadday ku jiraan. Ka 5 jirkaaba imika kubaddii bilaabay, 5 jir weeyaan, laakiin wuu ciyaaraa.
Waa tahay, halkaasaan doonaya in yar.
Marka waxaan uga jeedaa, waxaan aan soo gaabiyo walaal, waxaan uga jeedaa yani waxa weeyaan wax badan bay ka ilaalisay arrintaa kubadda, waayo maruu kubad tegayo, maruu ka yimi, maruu kubadda daawanayo iyo maruu iskuulkii tegayo, waqtigii baa kusoo xidhmay, maba haleeli kara meel kaluu tago. Dee Ilaahay baa horta wax ilaaliya, laakiin waxa weeyaan waa inuu qofku sameeyo weygii uu wax ku ilaalin lahaa, waa inaad taragarayso. Laakiin waxaan arkaa markaanu kubaddoo kala joogno, Soomaalidu aad bay ugu yaryihiin, been idinma sheegaye. Kubadda meelo badan baan tegey, dhallinyarada hoose 10 jirka, 6 jirka, 8 jirka, 4 jirka ilaa 5 jirkaa lagu bilaabaa. Soomaalidu aad bay ugu yaryihiin.
Aad iyo aad waa arrin jira oo aan dafiraad lahayn, laakiin anagoo ka yara daba tegaya su-aashii ereygaagii hadeerto, runtii hooyooyinku informationka way isa siiyaan, waana isugu faanaan ilmuhu halka u marayo, oo waxay jecesha hooyadu inay ku faanto ilmaheeda. Hase ahaatee barnaamijyo kaleynu ka qaban doonaa taa. Waxaan jecelahay inaan aad Maxamed u gudbo. Maxamed, waxa aan doonaya bal sidoo kale xalka waxa uu aad u aragto in aynu ku xallin karro, iyo sidoo kale hadda wuxuu ka hadlay Siciid in uu aabbayaash aabba uu yahay, afar wiil uu leeyahay, afartiisa wiil ay kubadda tagaan, isagii baa taagan. Yaa mas-uuliyada ka saaran tahay hooyada jaarkaaga ah afarta caruura haysata, aabbana aanu la joogin? Bal taana iigu dar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mas-uuliyadda markii aynu nahay dad Soomaaliyeed, sidii dhaqankeenu ahaan jiray, Soomaalidu waa dad waxay isaga badnayd reer guuraa ama xoolo dhaqataa, waa la iscaawin jiray. Horta in la iscaawiyo oo Siciid, maxaan ku idhahdaa, deriska, gabadha deriska ee ilmaha wadata uu ilmihiisa ku daro, horta waa soo jeedinayaa oo aynu iscaawino. Waa kow, oon anigu la cararin wiilasheeda ama gabdhahayga la cararin, inaynu iskaashano kow, oo dadka isku xaafadda, sida uu Jamaal sheegay, ee xaafadaha waxaa laga yaabaa inay xaafad Soomaalidu xaafad xaafad u badan yihiin. Meelaha xaafadaha ku badan yihiin horta waxaa loo baahan yahay inay ka kacaan fadhiga, oo hadda arrintan hadda aynu maanta inoogu dambeysay, Allah u naxariista, maxaan ku idhahdaa, Xamse iyo dhalinyaradii kale ka horreysayba, inaynu ku toosno oo aynu fadhiga ka kacno. Runtii waa inaan fadhinaad moodaa dadka Soomaaliyeed in fadhigii loogu yimid baad moodaa, inaan isdhiganay baad moodaa.
Talada u dambeysay aad gudbinayso.
Marka waxaan leenahay kow, fadhigaa laga kaco, ha la iskaashado oo deriska iyo dadka meel wada degan ba ha iskaashadaan. Arrintana waalidkuna ilmihiisa sida xoolaha aynu u raacan jirnay, ila xoolo raacataan nahay, ilmahaaga raaco, ilmahaaga la joog, ilmahaaga la noolow, saaxiib la noqo. Meesha ilmahaagu uu habeenkii iyo kusoo caweysimo, adna aan ka fogaani. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Suleekha, maxaad ku talinaysaa hooye ahaan ee aad is leedahay waa xal oo xal baa laga dhigi karaa?
Anigu waxa keliya aan oran karo waxa weeyaan, horta lawada hadalo wixii adaladii badnaa lawada sheegay oo midba gundhig, sida uu Jamaal u sheegay, yacni xaafad walba inay isu tagto oo isu timaado oo iyagu maaragtay ama urur ahaan ama maaragtay wadahadal ay sameeyaan baa ka fiican. Wadankan waxaa waan joognaa wadan caawinaad badan leh, ma garatay? Haddaanu iminka dowladda u tagno oon raahno waxaasaan u baahannahay, waxa nagala qabto, waa lagula qabanayaa. Hoolkii baa lagu siinaya, lacagtii baa lagu siinaya, wax walba waa lagu siinaya. Ee waxqabadkiibaa annagana laga rabaa. Waxaan ku dari lahaa kale waxa weeyaan, annaga waalid haddaynu nahay, waxaa laga yaabaa annaga dumarka magaalada jooga o dhan inaan iswada naqaano, waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo, laakiin aan carruurtayadii soqoonin.
Ma garatay? Horta khaladka ugu weyn waa taa. Aniga adiga waa isnaqaan, carruurtayadu isma taqaano. Ma garatay? Hadday caruurtayadu istaqaano, caruurtayadu way iswalaalshanaysaa. Intaa xaafadda hadday caruurtoodu istaqaano, intay meel isugu yeeraan oo xaflad u dhigaan oo ay yidhaahdaan halkaa bal isku barta, iyagaa isguursan, iyagaa isbaran, iyagaa walaaloobi, kii xumaa iyagaa qaban. Dhalinyaradu way isqabataa. Dhalinyaradu sidaan anagu isu qabano dhalinyaradu isma qabto. Dhalinyaradu isqabataa, wayna ismaqashaa. Waxaad u isticmaali kartaa inankaagan, inankayga u isticmaali karaa oon oran karaa walaalka halkaasu maraya ayaa kasoo celi. Ma fahantay? Marka waxaynu u baahannahay horta annagu inaan iskaashano, waalidku iskaashado, isu tago, kabacdi caruurtiina la isbaro ee walaaloobaan. Waayo caruurtana way is eeganayaan. Waxaa laga yaabaa wiilkaagu maanta inuu dhakhtar yahay, kayguse uusan meel gaarin, laakiin markaan isbarno wuu u sheekaynayaa oo wuxuu barayaa dhakhtarnimada halkuu ku gaaray, isna wuu ka qaadanayaa halkii. Marka waa inaan sidii jaraanjaradii maaragtay isu daba kornaa.
Waa talo aada u wanaagsan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in dhammaan dadka igala soo qayb galay, uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf, Suleekha, Jamaal iyo Siciid oo asaguna maamulaha TV-ga ah, iyo gruubka yaga dhammaantiin. Anigoo Anisa Sabaxa oo barnaamijka idinla socotiinayay, dhammaantiin waxaan idin leenahay intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.